Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan jeclaha halkan inaan uga jawaabo ruduud iga soo gaartay walaalkeen Cabdicasiis Almarixaani. Aniga Cabdicasiis isma naqaano, laakiin aniga walaalkay ayaan leeyahay. Isaga ereyo badan oo badaa'at lisaan iyo cay iyo aflagaado iyo wax uusan fahamsanayn oo badan oo aniga igu saabsan oo iska dabaashay, maba yaqaan, xataa shakligayga ma uusan arkin, anuguna ma aqaan, ayuu iska galay. Laakiin aniga habdhaqankaas iyo aflagaado iyo cay iyo mana aqaan, mana laygu soo barbaarin, mana ku dhaqmo. Diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahayna in qof caydeeda iyo aflagaadadeeda iyo itihaamaad loo adeegsado, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gala. Anugu ma aqaan dhaqankaas. Marka walaalkay anugu mana aflagaadaynayo, mana caayaayo, laakiin waxaan rabaa akhdaa uu galay in halkan ka caddeeyo. Walla waxaan jeclahay in Ilaahay manhajkiisa asaga u saxo oo uu nin salafiyaho sida uu sheeganayo Ilaahay uga dhabeeyaan Ilaahay ka baryaa, anoo ka duulaya qaacidadii ahaaday walaalka inaad la jeclaato midkiin markuu xadiidka nabiga sal alay wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Sidaan u jeclaha anigu manhajka saxiixa inaan ku taagnaado kuna dhinto, ayaan Cabdicasiisna u jeclaha inuu ku taagnaado, tii Rabbina u timaado isagoo ku taagan taas. Haddaba anoo ka duulaya, walaalayaal, Cabdicasiis wuxuu soo duubay kelib uu maaragtay uga jawaabayo mowqifkii aniga aan ka qaatay hadalladii uu duubay walaalkeen Sheekh Cumar Cali Maxamuud, Sheekh Cumar Shiino, ee uu culummada waaweyn ducaadda salafiyiinta uga hadlay. Ma raba inaan warka ku laabto, laakiin waa macruuf. Qadiyadda asalkeeda waxaa weeye Sheekh Doctor Axmed Imaam, Doctor Axmed Yare, Sheekh Nuur Cali Jaamac oo isku mowduuc ah, iyo Doctor Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur iyo Sheekh Maxamed Yaasiin oo iyagana uu la xiriiriyay ururka Ictisaam, iyo culummadan oo lagu duray inay maarata raggaas ay muxaadarooyin la dhigaan Masjid Abu Hureyra, oo markaas iyo Doctor Axmed Imaam si gaara la yidhi mowqifka Cabdullahi Yusuf dowladiisu ka qaatay, erey laga soo guuriyey lagu duray. Marka isku jirkaas culummadaasoo marka haddana lagu haysto Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha iyo Sheekh Cabdullahi Sheekh Nuur, Sheekh Cabdullahi Sheekh Xaashi iyo Sheekh Cabdullahi Diri Abtidoon, iyagana inay Sheekh Cukaasha iyo Sheekh ninka la yidhaahdo, saddexdaas sheekhna in lagu haysto inay Sheekh Axmed Imaam iyo Doctor Axmed Yare iyo Doctor Axmed Imaam, Doctor Axmed Yare iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac inay la shireen, dacwana ay kala tacaawuneen, iyo Sheekh Xasan Kaafi iyo Sheekh Cabdullahi Dheero lagu haysto inay markas ka geeyeen Doctor Axmed Imaam iyo Doctor Axmed Yare, iyo oo markaa la leeyahay culamo bidca ah. Raggaasoo dhan waa culimmadaasoo dhan qaanad inta la geliyey la yidhi niman bidca ah iyo niman bidcadii la heshiiyey oo iyagana duran, iyo raggii markaska oo iyaguna ku dhaca fidnadii oo iyaguna la durayo diintoodii wixii dhamay. Marka Cabdicasiis intaasoo culamaha ajilaa waa wada duran yihiin agtiisa. Macnaha wuxuu ku wada haystaa kulligood inay isu tageen, ay dacwadooda fidinaayaan, maraakista ay wada tagayaan, oo uu jeclaan lahaa inay kala cararaan oo ay isdiidaan oo ay firaq ku kala jiraan oo aysan dacwo ku tacaawunin, siduu afkiisaba ku sheegayaba Cabdullahi Shiinan, Cumar Shiinan uu sheegay mid la yidhaahdo Tabliiq oo isagu qariib ahba gebigiisaba oo aada u fog, aada u fog, kaas oo isku manhajiyin isagana oo isagu taaganba. Xataa colaaddii waqooyiga ka dhacday, waxaan malaynaya deegaanka Odweyn inuu ahaa, culimmadii wada fadhiday Sheekh Cali Warsame iyo raggiisa xirtiisa ahaayo Ictisaamka la xiriirinayay, iyo culimmadii salafiyiinta Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh ku abtirsanaysay, iyo odayaashii dhaqanka iyo ugaasyadii iyo kulli iyo salaadiintii inay u wada gurmadeen inay dhiiggaas isku qubanaya walaalaha ay joojiyaan. Marka iyagoo xafladdii ka wada qaybgalayo, wada qadaynayo, inuu Tabliiq u arko inay tahay baatil arrintaas oo aysan ahayn inay salafiyiintu ay la fadhiistaan waxaas Ictisaam iyo inay la fadhiistaan iyo kaabaqabiilo iyo inay dembi ay tahay. Weliba si gaar wuxuu u sheegay Ictisaam. Marka waa manhaj aada u fog oo qariib ah, qariib oo islaamka dakhiil ku ah runtii, in sidaas heerkaas la gaarsiiyo, in culimmadii loo kala faquuqo oo masaalixdii islaamka aan looga tacaawuni karin, oo mujarad iyagoo isla qoslaayo oo qado wada qadaynayaan ujeeday buu leeyahay, arrin munkar u arkaa u weyn. Marka haddii Tabliiq iyo Cabdicasiis Mariixaan iyo waxaan ka xumahay Ciise Cabdiwahaab oo isaguna maaragtay ardayga hore ahay tafsiirka iga dhegeysan jiray, siduu isaguba kelibkiisa ku sheegay, Sheekh Bashiir Axmed Salaadna ardaygiisa ahaa oo la joogay Bakistan oo wax ka akhrisan jiray oo wax u bari jiray, oo runtii kilibku iga soo gaaray, inuu isaguna haddee waxaad aragteen uu duubay oo Ictisaam uu leeyahay iyo ururada islaamiga oo dhan, Ikhwaan Muslimiin kulligood waa axzaab shar oo axzaab munxarifo ah. Bisababta waxa waaye dowladihii islaamka ay waxay u diidan yihiin ama ay u arkaan inay ku gaaloobayaan inay qawaaninta wadciga ay ku dhaqmaan, kaana qawaanina wadciya in Ilaahay uu soo dejiyey ay tahay, yani manhaj anzalahu Allahu liltaxaakum ilayh.
Qawaaniinta wadciga ah waa qawaaniin oo waxa waaye maaragtay shareecada Ilaahay booskeedii la dhigay oo lagu dhaqmaayo wey. Waxaana waajiba isaalatuha wa ilqaa'uha, yajibu, ma ahan wax khiyaar loo leeyahay ma aha. Wayajibu ataxaakum ilaa sharci illah. Takfiirkana takfiir mudlaqa in lagu idlaaqo, la yidhahdo manta in loo taxaakumo ilaa ma gayri ma anzala Allah fa ulaa'ika hum ilaahba sheegaba, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kufrigaas la idlaaqay oo caamka ahna, Ahlusunna waljamaca waxay qabaan in lagu idlaaqo alladii yataxakum ilaa gayri illah, ilaa gayri ma anzala Allah. Kufru lmucayan oo hebel waa gaal, hebel waa gaalna wax yidhi ma jiraan. Sheekh Ciise oo khayr Allah ku siiye iyo ragga ku fikirka oo nin oo ama ictisaama ama Akhwaan Muslimiin ama culammada xarakaadka islaamiga oo aad kulligood leedahay waxa weeye maarata waa acdaa, maaragtay acdaa ullahi wa acdaa rasuulihi waaye, maadaama ay gaalaysiinayaan maaragtay almutaxaakimiina ilaa gayri sharci illahi ama ila alqawaaniin alwadciya. Qof yidhi xukaamtaas hebel hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal ma jiro. Laakiin waxay yidhaheen, Ilaahayna uu yidhi, Qur-aankana ku cad, sunnadana ku cad, muslimiinta isku raacsan tahay inay yidhaaheen qofkii Ilaahay kitaabkiisa waxaanay u xukuntanta waa gaal, waa dhaalim, waa faasiq, si mudlaqa in loo yidhaahdo. Kufrigaas qofka ayuu u noqonayaa, hal huwa kufrun duuna kufrin am huwa kufrun mukhrijun min almilla? Culummadu Ibn Cabaas ugu horrey radi allahu canhuma kulligood ogta tafaasiil bay geliyeen. Marka taas marka ma raba hadda inaan kilibkan kusiixayo. Marka waxaa qariiba marka in meeshaasna sidaa loo waasicinayo oo xataa qofka inkiro qawaaniin wadciyadaas yidhahdo, aayaddaas Qur-aanka daahirkeeda yidhahdo, waman yaxkum alkaafiruun la leeyahay waa lagula dagaalamayo. Dhinaca kaleetana ducaadii salafiyiinta ahaayo iyagu maarata ajillada ahaayo dacwadii saldhigga u ahayna in lala fadhiisto oo muxaadaro lala dhigo haddana la diidaayo. Xagee marka ummadda loo wadaa waayo? Taas markaan kasoo tago, Cabdicasiis akhdaada u galan rabaa inaan toos u galo. Akhdaa waaweyn oo galay, qaar waa lugawi, qaarna waa cilmi. Akhdaada lugawiga waxaa ka mid a wuxuu iisoo daliishaday aniga isagoo weliba si xogoo akhlaaqda aan ku fiicnayn igu tiimbiray, anigoo iga dhigayba ninkaas an tasmaca bilmucidaa khayru min an taraahu, inaad mucidaa ninka la yidhaahdo aad maqashid ayaa ka khayr badan inaad aragto. Waa qisa mathalkii macruufka ee carabiga ahay waa. Waxaa qariiba laakiin inuu lugawiyan ku gafay. Anigu daaru cilmi baan moodayay, wax soo akhristay, luqa ahaan waa ku gafay. Wuxuu leeyahay sida kilibkiisa aad ka dhegeysan doontiin, an tasmaca bilmucaydi khayran min an taraahu, min an taraahu, khayran min an taraahu. Waa khata lugawi wey oo weyn jasiim ah. Maxaa yeelay an tasmaca waa yani antaas waxay gashay waxa weye mubtada wey. Bilmucaydi iska dhaaf, jaar majruurka iska dhaaf, khayrun waaye khabarku marka, khayrun min an taraahu. Marka mathalka uu soo qaatay dulman wazuuran oo aniga igu dabaqaayay ayuu asagu ku gafay. Marka waxaan u malaynayaa inuu asagu uu marka munaasab u yahay in la yidhahdo, laakiin anugu dhihi maayo. Laakiin hadda qofka u munaasabka in lagu dabaqo mathalka waaba asagaba maciida asagaa noqonayo, laakiin anugu ma dhahayo. Maxaa yeelay awalow qalad u keena, marka inuu iska dhaafa khayr badneed uusan aniga inuu igu dhibo usoo daliishada, laakiin waa ku gafay, gafkaas luqawiga ah ku dhacay. Marka waa ka xumo, waana mulaxdaynaya. Wuxuu kaloo ku gafay oo isagana waa qariiba uu asagoo aniga igu diraayo kitaabkii qiimaha badnaa, labadii kitaab oo labada magac isu dhow lahaa, maaragtay Hidaayat Saari lisiirati Albukhaari oo Ibn Xajar Casqalaani uu lahaa, iyo Huda Saari oo ah muqadamada Fatxulbaariga. Labadaasba waxaa iskale Shekh Islaam Ibn Xajar Alcasqalaani. Marka Huda Saaridii uu marka ka qayliyey, uu yidhi waa gefiyey, inuusan ardayba, inuusan daalib cilmi ahayn oo siyaasad iskaga mashquulshan. Waxa u daliila magacii buu khalday, uu yidhi hadyi saarigiiba wuxuu yidhi Huda Saari. Sheekh Cabdilcasiis laakiin wuxuusan ogeyn lilasaf inuu isagu magaca uu yahay hadyi saarigu inuu yahay ism musaxaf ah oo muxaraf ah, oo uu magaca saxa uu yahay Huda Saari, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani naftiisa uu ku dabdiyey, ardaygiisa weynaaye, sheekhi weynaaye, xaafidka ahay, ninka la yidhahdo maaragtay Imaam Sakhaawina uu isaguna caddeeyey. Waa kan marka warka, waa kan warka ku qoran nuskhada daabacan hadda lafteeda Ibn Xajar Casqalaani laga yidhi. Waa kan dabdu Huda Saari, sida loo dabdinayo Huda Saari waxa waaye bidami alhaa'i wa fatxi addaali, aakhiruhu alifun maqsuura. Hudaa waay, hudaa soo arki maysa, hudaa alif maqsuuradaasa ugu dambaysa. Marka haadu waa godan tahay, daalku waa kor dhigan yahay, aliftaas maqsuuradana ugu dambaysa. Hudaa wey Huda Saari. Hada wuxuu leeyahay Imaam Sakhaawi, hada huwa الضبط الصحيح لاسم مقدمة فتح الباري. طبعا مقعاس مقدمة فتح الباري أيام مقدمة أيو شيخ السيي ابن كثير ابن حجر رحمة الله عليه.
Ama almutadaawal uu yidhi, waa midka Cabdicasiis ku dhacay, fitnadu ay kula dhacday, shiddadu kula dhacday, oo inuu ahayd iska aamusay ahayd uu soo qaadinba, laakiin waa lilasaf inuu shay saxa uu duro ee uu wax khaldan ku duro ayaa dhibkaas ku dhacay. Wuxuu yidhi: ama almutadaawal, kan mutadaawalka dadku ay yaqaaniin dhexdooda, min annaasi min tasmiyatiha in lagu magacaabo ah, la yidhaahdo hadyi saari bifatxi ilhaa'i wa sukuuni daali, hadyi waay aakhiruha yaa, hadyi saari la yidhaahdo, fahuwa tasxiifun, waa tasxiifin, macnaha waa bedelid la bedelay, maxaan ku yidhaha, magacii. Arrintaasna waxaa soo saaray dabcan oo bayaaniyey raggii daabacaadda maktabada iska Daarul Alkamaal Almutaxida iska lahaa ayaa waxayna dul istaageen nuskho khadi ah oo aad u qurux badan lihada alkitaab, oo cinwaankeeda uu ku qoray Alxaafid Ibnu Xajar laftiisu bikhadihi, wadabada isma alkitaabi dabda qalam, isagaaba qalinkiisa ku dabdiyey nuskhadaas oo hadda madbuucada mutadaawalka ah ayaa halkaas Ibnu Xajar ku dabdiyey, ku caddeeyey, ardaygiisa Sakhaawina uu caddeeyey. Marka kitaabka muqadamada Fatxulbaariga waxaa la yidhaha Huda Saari. Kitaabka gaar loo hadda u daabacanba oo quruxda badan leh oo laga qoro uu ka qoray maaragtay Bukhaarina waxaa la yidhaha Hidaayat Saari. Waxaa la yidhaha Huda Hadyi Saari, waxa la yidhaha maba jiraanba labada kitaab, Huda Saari iyo Hidaayat Saari waaye. Hadyu Saari Sheekh Cabdilcasiis iska ilow, ma jiro kitaab la yidhaha, ma jiro oo daabacan, inamaa magacaas Huda Saari oo la taxriifiyey ayay saas ku timid. Marka taas waxay ahayd khada cilmiya iyo khada lugawiya oo uu mathalka carabeed iyo magaca kitaabkaas Muqadamatu Alfatx Albaari alimaam maaragtay Ibn Xajar uu leeyahay uu ka galay. Wuxuu kaloo dembi kale ka galay fasiraaddii uu fasiray watacaawanu cala albiri waltaqwa, oo aniga uu isagoo igu diraayo aayadda qur-aanka uu yidhi, aayaddaasoo si qalad u fasiray sheikhu, oo maaragtay waxuu ka dhigay inay tacaawuni karaan maaragtay culamo oo mubtadica ah suu u haysto dabcan Doctor Axmed Maam iyuu ka wadaa mubtadica le lilasaf shadiid, iyo rag salafiyiin isagoo iyagu isu haystaan waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu u noqdo tafsiirka Ibnu Kathiir, meel fog ba ha aadinba, ee maktabada kuu saaran sheikhu u noqo. Yani aayaddu waxay la hadlaysaa dhammaan muslimiinta biqadi nadar waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan fi suurati almaa'ida. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: ya'muru tacaala cibaadahu almu'miniin, khad yani dac taxta almu'miniin khad, cibaadahu almu'miniin bilmucaawanati cala ficli alkhayraati wa tarki almunkaraat. Addoomankiisa muminiinta Ilahi wuxuu faraya inay iska kaashadaan inay khayraadkana faraan, munkaraadkana ay ka tagaan. Wa huwa ataqwa, kaas ayaana cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Wayanhaahum, wuxuuna ka reebayaa can altanaasuri cala albaadili waltacaawun cala alma'aasimi walmaxaarim. Wuxuuna ka reebayaa inay iska kaashadaan ama isku gargaaraan baadilka iyo inay iska kaashadaan wax dembiya iyo wax Ilahay xarmay subxaana wa tacaala. Halkaas marka waxaad ka garanaysaa culummada dacwada isla oogaaya, muxaadarooyinka wada dhigaaya, inay iska kaashanayaan, Sheekh Cabdicasiizow, ficla alkhayraati wa tarka almunkaraat ay iska kaashanayaan. Marka watacaawanu cala albiri waltaqwa fi samiimi hadihi alaaya ayay ku jiraan, waana tacaawunayaan biraqmi anfi alaakhariin, cid kastaba ha ka xumaato taas. Marka raajici oo u noqo tafaasiirta, si saxana u qaado. Waxaa ka mid a akhdaada Cabdicasiis akhdaa cilmiya, oo weliba waxaan ku arkay kooxdaas saasay isaga badan tahayba. Waxaan la yaabi jiray nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Haadi Almadkhali oo Madiino jooga oo maantoo dhan wax duraaya, wuxuu daliishanayaa aqwaal caam ah. Waxaa manhajkaas isaguna caan ku ah nin Nairobi joogo, takfiiriyiinta mufti oo la yaqaano caan ah. Marka in war caama oo aan mawduucaas aan taabanayn layska soo daliishado, culamo laga soo naqlo ee rag kale culamo lagu baabi'iyo, iyadoon raabidka isku xiraayo warkaas mawduuc ahaan manaadka inuu khuseeyo mawduucaas aan la hubinayn cilmi ahaan, wax daliilna aan loo hayn, waa qariib. Maalan mithaalan ku siinaya, wuxuu soo qaatay Ibnulqayim asaas yiri, Shaatibi asaas yiri, Sheekh Islam Ibn Taymiya asaas yiri, oo culamo kusoo guuriyey. Bal aan hal mithaal ku siiyo. Ibnu Taymiya muxuu yidhi raxmatullahi caleyh? Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: yajibu cala alculamaai, ama culamada waxaa waajib ku ah, ama culamada markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: yatakalamuuna bicilmin wa cadlin wa yucduuna kula dii xaqin xaqah. Culammadu waxay ku hadlaan oo leeyahay cilmi iyo cadli, qof walbana xaqeeda ayay siiyaan. Wallahi Sheekh Cabdicasiis oo khayr Allah ku siiyey, bal warkaas hadda oo soo qaatay. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay culammada waxaa waajib ku ah an yatakalamu bicilmin wa cadlin wayakrah Ilahay wuxuu in Allaha yuxibu an yatakalama alcaalimu bicilmin wacadlin. Ilahay wuxuu jecel yahay caalimkan uu ku hadlo cilmi iyo cadli, wayakrah an yatakalama bijahlin wa dulmin. Caalimku wuxuu Ilaahay neceb yahay inuu ku hadlo jahli iyo dulmi. Marka in loo soo daliishado marka warkaas caamka Sheekh Islam Ibnu Taymiya in culummada lagu qadxiyo, a'immada oo dakaatirada Doctor Axmed Imaam ugu wen yahay iyo Shunuuc Jaamac iyo bal meeshai isaga xiran yihiin, ma ii sheegi kartaa, Cabdicasiisow? Warkan Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu la jeedaa niman zanaadiqa iyo niman asxaab alahwaa uu soo guuriyey. Adugu culummadan tanziil alaxkaam waxa la yidhahdo waxaa jira usuusha lagu yidhahdo, yani manaadu tanziil alaxkaam, xukumka meesha inaad dhigtid adiga daliilkeeda laga rabaa, siad ku dhigtay culamada dul saartay. Jawaab uma haya Cabdicasiis laftiisu. Marka waa manhaj caama. Shaadibiya saas saasoo kale leeyahay, yajibu kashfu cuwaaraat haulaai, kuwaas cuwaaraadkooda ceebahooda banaanka soo dhigaa waajiba. Kuwaas marka haulaai ism ishaaradaas culummadan ayuu ula jeeday, Shaadibi ulama jeedin dabcan. Adigu marka saad ku keenta keen daliilkeedi, see ku saaraysaa marka dushooda? Waxyaabaha qariibka ay ka mid tahay marka ereyadaas caamcaamka oo la daliishanaayo oo wararka culummada oo kaana culummadii in maarata qalbigooda lagu jiro kaleeto in la soo qaato culummo kaleeto lagu baabi'inayona, waa manhajka dhallinyaradan yararka oo aan raasikhiinta ahayn oo aan cilmiga aad u dhex gelin ay ku ba'een waayo, ay ku ba'een waayo. Waxaa kaloo cajiib ah tacaawunka, atacaawun maca almukhaalifa oo warkaas uu ka yimid ayay isaga laftiisa qalad ka fahamsan yihiinba. Tacaawunka waxaa ka mid ah Sheekh Islaam Ibnu Taymiya horta war aanan dhihin oo Cabdicasiis aniga maarata igu abuurtay, rag culumaanan soo qaadin. Haddaan soo qaadi lahay waaba noqon lahaydba inuu xataa soo qaato isagoo, laakiin Xusaamudiin Alxanafina anugu warkiyga hore kuma soo qaadin, Ibn Makhluufna kuma soo qaadin, laakiin asagaa keena qisadan. Xusaamudiin Alxanafi iyo Adruci iyo waxba ku noqon maayo, laakiin Ibn Makhluuf oo uu usoo qaaday maadaama Shekh Islam Ibnu Taymiya uu dadka aad u kontraareya ahay ama kasoo horjeeda oo dhibaatadiisa ka shaqeeya, Ibnu Taymiyana uu ixsaan u sameeyey oo wanaag u sameeyey, ayuu usoo qaatay in aan loo soo daliisho karin oo rabaa inuu usoo qaato inay saaxiibu bidca aan lala tacaawuni karin. Laakiin Sheekh Islam Ibnu Taymiya warkiisa qalad uu ka fahmaye, cagsigeedaa sax ah. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu la tacaawuni jiray mukhaalifiintiisii, wuxuu kula tacaawunayay wax kasta oo wanaaga, ixsaanna waa u sameynayey, tacaawun kalena waa la sameynayay. Waa noo imaan doontaa, maxaa yeelay manhajka in leesnaco oo la kala go'o oo aan la tacaawunin wuxuuba leeyahayba waa shaydaanka maaragtay wasaawistiisa iyo waxay kamid tahay fitnada shaydaanka oo dadka muslimiinta dhex dhigo. Anuuna mar rabo leeyahay inaan kaalmo ugu noqdo warka Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Aan isla akhrino. Qaala wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay wa ama Ibnu Makhluuf, Ibnu Makhluuf uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay markuu qisadiisa kasoo hadlay dheer tahay fataawiga, wuxuu leeyahay dabcan waa fataawiga waa juska saddexaad 271 safxadaasi ku jiraan warkaas ku jiraa. Wuxuu leeyahay wa ana wallaahi, aniga wallaahi baan ku dhaartay, min acdam annaasi ana macuunatan calaa idfaa'i kula shar, shar kasta inaan demiyo ayaan anigu aan gacan ka geystaa buu leeyahay, oon kaalmo ka dhiibtaa mar walba aan jeclahay, wa iqaamati kulli khayrin, iyo shayga khayr kasta inaan oogo ayaan jeclahay buu leeyahay, gacan ka geysto. Wabnu Makhluufna, Ibnu Makhluuf ninka la yidhaahdo, low camila mahmaa camila, wax kastaba ha sameeye, wax kasta oo sameeyaba, wallaahi maa aqdir calaa khayrin ilaa wa acmaluhu macahu, ma awoodo ayuu leeyahay khayr ilaa isaga la jirkiisa ayaan samaynayaa. Bilmunaasaba khada uu fahmay Cabdilcaziiz, wallaahi maa aqdiru calaa khayrin ilaa wa acmaluhu lahu oo u fahmay ma aha warka maha ku qoran, waxa waye wa acmaluhu macahu. Macahu macnaheedu maxay tahay? La jirkiisaan samaynaya, waa la tacaawunaya wax kastoo wanaaga oo khayra oon u samayn karo ama aan wada samayn karnaan samaynaynaa wey. Marka xataa luqa ahaan jumladii sheekha ayuu si qalad u fahmay. Wallaahi ma aqdiru calaa khayrin ilaa wa acmaluhu, wa acmaluhu dabcan khayrka u noqonaya damiirka hore, macahu wuxuu u noqonayaa Ibn Makhluuf. Ibn Makhluuf la jirkiisaan khayrkaa samaynaya. Walaa uciinu calayhi caduwahu qad, cadowgiisana anigu weligay uu kaalmayn maayo, mana uu kaalmayn waayo. Markaasuu sheikhu tabriiriyey sababta ula tacaawunayo Ibn Makhluuf ma ahan kaliya wax kaanu ahe, wuxuu leeyahy waaba manhajka islaamiga ah oo muslimiinta laga doonayo inaan shaydaanka dhex faa'iidaysan ee ay weligood ay walaalo isjecel ay ahaadaan ay tacaawunaan. Qaalat sheikhu wuxuu leeyahay marka haadihi niyatii wa casmii, taas waa niyaddayda iyo go'aankayga, maca cilmii anigu aan ogahay bijamiici alumuur, aan umuurta oo dhan aan ogahay, macnaha waxa khasmigaygu aniga ii dibaraaysa iyo nacayaan, waxa layga sheegaya, wax laygu been abuuranaya, kulli waa ogahay, laakiin anigu waa saga gudbayaa wey macnaheedu. Warkaasaa meesha ku dhex jira. Fa innii anigu waxaan ogahay buu leeyahay, fa innii anigu aclamu waxaan ogahay ana shaydaana yanzaqu bayna almu'miniin, shaydaanku inuu muslimiinta dhexdooda uu soo kala dhex gelaayo, isku hurinaayo, isku durduraayo. Walan akuuna cawnan lishaydaani calaa ikhwaani almuslimiin. Hadihi aljumla qaadica.
Mana noqonayuu leeyahay mid u kaalmeeya shaydaanka walaalahayga muslimiinta uu kaalmeeya inuu dhexdeena cadaawad dhex dhigo, ama aan isnacno, ama aan tadaabur samayno, ama aan iskaasho weyno, bal khayrka iska kaashanaynaa, xaqana waa isu sheegaynaa. Marka waxaa isaga daran marka jamaacadan walaalaheen oo dhalinyarada u badan, waxaa isaga daran laba masalo oo culummadu ay kala saareen. Masale waxa weeyaan bayaanu alxaqi wa nashrihi waalmujaadalatu fi dalika bilatii hiya axsan, in xaqi la caddeeyo oo la nashriyo, qof kastana lagala doodo xaqa in loo caddeeyo sida ugu fiican loogala doodo, oon qadxi iyo ceebeen iyo dulmi aan ahayn, iyo in qofkaas wuxuu ku wanaagsan yahana la sheego, laguna ammaano, lagana tacaawuno. Labadaas iskuma khaldanaa jirin, labadaas way wada samayn jireen muslimiintu. Waana arki doontaa rag badan oo culimo ah oo arrintaas faahfaahinaya. Balan soo qaadanno Ibnulqayim laftiisa fi qisati fi Zaadi Almacaad, qisati Alxudaybiya wa fawaa'idiha. Yani Xudaybiya markuu ka hadlaya fi Zaadi Almacaad, sheekhaas caalimka ah oo imaamka asaguna Ibnu Kathiir, dabcan Zaad Almacaad waxaa weeyaan 359 halkaasuu ku jiraa warkaasu. Wuxuu ka sheekeynayaa isla manhajkaas Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu taqriiriyey oo muslimiinta uu yidhi shaydaanka in loogu kaalmeeyo ma aha inaan anuguna ugu kaalmeey maayo, uu yidhi inuu dhexdooda fitna uu dhex dhigo. Wuxuu leeyahay imaamku, wa minha, waa Ibn Lqayim dabcan fi Zaad Almacaad, wa minha ana almushrikiina wa ahla albidac walfujuur walbugaad waldalama, wax kastoo xumaana wixii lahaayo isu keena, hadday mushrikiin yihiin, ahlulbidac hadday yihiin, fujara hadday yihiin, faajiriin, bugaad hadday yihiin iyo dhaalimiin, idaa dalabuu amran yucadimuuna fiihi xurmatan min xurumaati illahi ujiibuu ilayhi waucdowhu wa uciinuu calayhi. Hadday dalbaanuu leeyahay intaasoo xumaana dadka kulansaday shay xurmo Ilaahay, xurumaadka Ilaahay ka mida inay weyneeyaan hadday dalbaan, waa laga ajiibaa buu leeyahay, waana la siiyaa arrinkaas, waana loogu kaalmeeyaa. U fiirso, intaasuu isku daray. Markaasuu wuxuu yidhi wain municuu hayrahu, haddaan kaas midaan ahayn loo diidaya, macnaha wixii aan wanaag ahayn oon xurma min xurumaat illahi isku dhex jirin, wax Ilahay jecel yahay aan ahayn, waa laga diidaya, oo kufrigooda iyo bakyigooda iyo dulmigooda iyo fujuurkooda iyo bidacdooda lagu raaci maayo, laakiin wixii wanaaga waa lagala tacaawunaya, waana la iskaalmaysanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay fiiri, fayucaawanuuna calaa maa fiihi tacdiimu xurumaati illaahi calaa kufrihim wa bagyihim wayumnacuuna mima siwa dalika. Waxaa loogu kaalmaynayaa oo iskaashi lagala samaynayaa in la weyneeyo xurumaadka Ilaahay, laakiin wixii kasoo hero oo gaalnimo iyo xumaan ah ma lagula tacaawunayo. Halkaasna qaacido weyn ayaa kasoo baxday oo asalka gaalada sidee heshiis loola galay baa looga jawaabaya. Waa meesha khawaarij ay ku fogaatay, waa meesha hadda nimankan waddadii khawaarijta ay kula socdaan oo khatarta ah, oo iyada lafteedu ah in dadka muslimiinta aan laga tacaawunin, lala tacaawunin liajli masale la isku khilaafsan yahay. Halkan waxaa soo gelaya Ciise Cabdiwahaab, ninkaas inkastoo asluubkiisa hadalkiisa uu muhadab ahaa oo uusan sidii dee sukhriyada iyo cayda iyo aflagaadada ninka raggan kale uusan ku hadlayn, laakiin asaga laftiisa masalada isaga daran oo ka wareersan waxay tahay tafsiirkii wuxuu qaatay gaaladu lilasaf shadiid ay muslimiinta kula dagaalamaysay ayay dhexda ka fadhiyaan iyagoon is ogeyn raggaanu. Muxuu yahay tafsiirkaas? Wuxuu rabaa Sheekh Ciise inuu yidhaahdo xarakaadka nimanka axsaabta uu ku magacaabay waxaa waaye awalan khilaafa islaamiyadii oo cuthmaaniyadii bay u yaqaaneen khilaafada islaamiga inay tahay, inay ka dambayso dowla islaamiyana ma aqoonsana ayuu leeyahay. Wuxuu usoo daliishado soo qaatay codkii soo duubay Sheekh Xasan Daahir Aweys, laakiin lilasaf Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa masaladan uga dhawaaday Sheekh Ciise, oo Sheekh Xasan wuxuu leeyahay warkii caamka isaga idlaaq wuxuu kasoo reeba, wuxuu leeyahay ilaa dowladda Sacuudiga maahane annagu ma gaalaysiinayno, waa dowlad muslima, diinta dowlad islaamiya maanta anu ma garanayo leeyahay dowladda Sacuudiga ahayn. Kuwan kale wuxuu leeyahay qawaaniin iyo balaayo iska walaaqdaan. Marka waa cajiib waaye. Marka mid qodobka labaadna wuxuu ka dhigaa dowladaha xarakaadka islaamiga ahu dowladaha islaamka ee qawaaniinta wadciga u xuguntama waa gaalaysiinayaan xukaamtooda, xukaamta waa gaalaysiiyan yiri madaxdooda, maca annahu annagoo hal fatwa oo aan ka hayno laa Xarakat Alictisaam walaa Xarakat Alikhwaan Almuslimiin walaa Aala Sheikh oo iidana sheega Aala Sheikh ba ka dhigma ama Tajamuc Alislaami oo ay soo saareen fatwo ay majaalistooda soo saareen oo ay leeyihiin xukaamta muslimiintu waa gaalo, ma hayno, bal cagsigeedaan haynaa. Waxaan ognahay xukaamta muslimiinta annaga xaakimkeena ka mid a madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid a, Sheekh Bashiir Axmed Salaado ra'iisul ictisaam inuu muslim yahay oo aaminsan yahay, waana la tacaawunyaa. Turkiga markuu tegey madaxda Turkiga waa isarkeen, waa la tacaawunyaa. Hadduu markuu Sacuudi Carabiya sharar ka qayb galaa, boqorka Sacuudiga iyo shararka culimmada waaweynaa caalamiga ah ka qayb galaa, sheikhuya waa u argayaa, muslimuunu aaminsan yahay.
Marka yaa Sheekh Ciise, ittaqi Allah, adiga miyaa dadka usoo amaahanayo inay xukaamta ay gaalaysiiyaan? Yani midda labaad, Sheekh Ciise, waxaad kala ogaataa laba masala la kala saaraa culummada, waana taqaanin sheekh hataa. Waxaa la kala saaraa in la yidhaahdo man taxaakama ilaa gayri ma anzala allahu fahuwa kaafir, fahuwa dhaalim, fahuwa faasiq. Taasna waa aayad qur'aan waaye oo hadda lagu sheegi maayo, xaafid baa tahay. Iyo in la yidhaahdo hebel oo hebel ah oo axkaam oo qawaaniinta u xuguntameeyo, madaxweyne hebel ah ama qaadi hebel ah ama wasiir hebel ah waa gaal oo kufru dhacyaan, yani maarata lagu rido. Farqigaa u dhexeeya. Marka culummada xarakaadka islaamiga iyo culummada ducaadda salafiyiinta iyo dhammaan culummada Sacuudiga ay ka mid yihiin oo mashaa'ikhdan ahaa, waxay aaminsan yihiin midii saxda salafigeeda ah in kufrigaas la idlaaqaayo, aayadaha qur-aanku idlaaqeeno, man taxaakama ilaa gayri illaahi faqad kafar, in la qaato. Haddii hadhow afraadda la gaaro, hoos loo dejinayo wax la yidhahdo maaragtay mawaanicda, intifaau almawaanic iyo taxaquq maaragtay shuruud alkufri iyo qofka in la fiiriyo mutaawil miya, jaahil miya, xadiith alcahdi bilislaam miya, masaa'il badan baa markaas imaanaysa, mudar miya, mukrah miya. Marka waa markaas ahlulfatwa ayaa yunziluuna alaxkaama yani manaazilaha ويقدرون الأمور يعني بأحوالها وظروفها. Taas marka waa masale kaleeto. Adiga marka wixii dhammaaya inta isku qamirshiido oo isku cajiintaa rabtaa inaad axkaam mudlaqa ay sii daysid adigoon hayn wax daliila. Aaway fatwadii Ikhwaan Muslimiin ka soo baxday owday, fatwadii ka soo baxday maxaan ku ihahdaa xarakaadka aduu saruurinta aad sheegaysa numa aqaan xaraka sururiya la yirahda, laakiin ictisaam naqaanaa ka soo baxday owday, oy leeyihiin xukaam almuslimiina gaalo waaye. Annagoo cagsigeeda hayna inay aaminsan yihiin inay dad muslimiina, laakiin dowlada inxiraaf ku jira oo shareecada Ilaahay ka leexday, ay waajib tahay shareecadii bidacwa bilatii axsan in lagu gaarsiiyey binasiixa, oo majaalistooda xataa baarlamaanada inta la galo la islaaxiyo, wax laga bedelo qawaaniintooda, iyo culamadana la weydiiyo. Waa ogtahay fataawi badana laga soo saara, mar raba inaan taas dhex galo. Marka sheekhu, masaa-ishan la isdhex gelinayo aan la kala cadaynayna waxay kamid tahay jawrkay kamid tahay iyo nooca maa jahliga ama ujeedo kale laga leeyahay. Khatarta ay leedahay marka manhajkaas uu leeyahay muxuu yahay, Sheekh Ciisow? Wuxuu leeyahay walaada suufiyada, nimanka xagjirka ah, sida nimanka Dhuusamareeb joogo kaleeto, waxay Soomaali u yaqaaniin oo xataa xaakimkan uu kamid yahay Qoorqoor ay dhihi jireen, waa ogtahay, iyo baarlamaankiisa iyo Gacal oo baarlamaanka madax ka ah iyo kulli iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada meesha tagtay intaan ayaga ahayn oo samatriyada anaga, waxay u yaqaaniin Al-Shabaab inay yihiin, inay argagixisan yihiin. Waxaa lamida oo fikirkaas kula mid ah Shiico, waxay u yaqaaniin dhammaan xarakaadka islaamiga, dhammaan dacwada salafiga waxay u yaqaaniin argagixisa inay tahay intaan Shiico ahayn itnaa cashariya. Waxaa lamid ah ghulaat nasaara, nasaarada kuwooda ghulaada oo nimankaas maaragtay Maraykanka inta badan isaga dambeeya xukunkooda, Bush ibni iyo Rumsfeld iyo kuwii la joogi jiray, Dick Cheney iyo kuwa hadda jooga iyo oo ghulaada oo Yuhuudda gacanta ugu jira, waxay aaminsan yihiin iyaguna in islaamkan oo dhanba uu yahay argagixiso oo meel walba ay bugta iyo baqca ku hayaan, ciidamada u dirayaan. Waxaa lamida kuwa hadda maxaan ku idhahdaa Yuhuudda lafteeda lamida, Yuhuudda iyadoo waa yani aslu kullu shar wey. Marka intaas marka in rag marka salafiyiin mikrofana ah oo islaami ah inay iyaguna ay daa'iradaas ay ku dhacaan ee iyo xarakaadka islaamiga iyo ducaadii iyo wixii oo dhan ay yidhaaheen kulligood waa argagixiso, sida adigu aad afkaaga ku tiri, waxaad tidhi Ictisaam baarlamaanada inay aadaan ay go'aansadeen iyagoo takfiirkana aaminsan, kuwo kalena wiilashoodan juqday u direen oo shabaabka waayo, waana is og yihiin, waana isku manhaj oo isku ujeeday leeyihiin. Ittaqi Allah ya rajul, man hada alkalaam? Man qaala hada alkalaam? Nimanka shabaab soomaha nimankii laayay culimmadii ugu waaweynaa Ictisaam, Sheekh Cabdullah Nuur Faarax yaa dilay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan yaa dilay. Ma waxaad marka dadka u sheegaysiin inaad tiraahdo nimankii culummada Sheekh Bashiir Axmed Salaadaha shabaabka iyo qarax u dhigeena oo maalin walba ay qarax la raadinayaan ayaa maarata ku manhaj ah? Marka Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno, waa dhimanaynaa. Nacam, aan u noqonno marka warka culummada. Xataa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya arrintaas wuu ka hadlayaa. Fiiri, yacni tawasucan inay muslimiintu ay ku tawasucaan, inay muslimiintu iskaashadaan oo ay waxyaabaha waaweyn oo haddaysan iskaashan, xataa iyagoo muctaqad isku khilaafsan, iyagoo aaraa isku khilaafsan, iyagoo jamaacaad ku kala jira, waxyaabaha waaweyn oo muslimiinta aan la xaqiijin karin ilaa in la iskaashado maahine, inay iska kaashadaan, xataa hadday ka hor imaanayso mas'ale oo wixii dhexdooda yiilay oo maarata manhajiga ahaay, inay hadday ka hor imaanayso, wuxuu leeyahay bal warka ila fahma, wuxuu leeyahay waxaa waajiba iskaashigaa waajiba, xataa haddii la iskhilaafsan yahay, leanno maslaxada khilaafkaas dadka u dhexeeya marjuuxay noqonaysaa markaas, waxaana raajix noqonaya waxa caamka in la wada difaaco. Undur ila wasmac ila kalaam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya, juska 28aad, 212, Fataawi Alkubra, maya fataawi ma ahan, Alhajr almashruuc, alhajr almashruuc waaye oo kitaabka dabcan ku dhex jira, laakiin alhajr almashruuc wuxuu ku leeyahay ama halkaas wuxuu ku leeyahay: idaa tacadara iqaamat alwaajibaati min alcilmi waljihaadi wagayri dalika ila biman fiihi bidcatun madaratuha duna madarati tarki dalika alwaajib, kaan taxsula maslaxatu alwaajib maca mafsadatin marjuuxa khayru min alcagsi. Wuxuu leey: idaa tacadara, hadday cudurtowdo, iqaamatu alwaajibaati, waajibaadka in la oogo, cala alcilmi waljihaadi, min alcilmi waljihaadi, waajibaadkaasoo cilmi iyo jihaad ah, macnaha in nin caalima cilmi laga barto, cilmi naadir ahaayo, fiihi ibtidaacna uu ku jiro isaga ama inxiraaf. Waa sidii ragga aan soo sheegnay, Cabdicasiis kama soo jawaabin nimankii saxiixeynka iyo sunanta ku jiray oo mubtadacada ahay, ru'uusta ahay weliba, oo riwaayadii laga wariyey liajli maslaxa sharciya loo fiiriyey iyo qaacidada Ibn Xajar Casqalaani uu ka dhigay oo yidhi bidcadu hataa hadday dawaa'iftu isgaalaysiinayaan ictibaar la siimaa warkooda ilaa takfiirkaas uu ku dhisnaado shay mutawaatira oo nas mutawaatira iyo arrin oo macluum min addiin bidaruura oo diinta la og yahay oo aan ijtihaad iyo muran iyo u baahnayn, taas unbaa looga tigi karaa uu leeyahay qofka. Laakiin in ay iskaalaysiiyaan kooxuhu, waa ilaa haddii la qaato warkooda ee ha laga taga la yidhaahdo, muslimiinta oo dhan ayaa laga tegaa uu leeyahay maaragtay warkoodii iyo. Marka taasna khatar ayaa culays badanaa ka jira. Cala kulli xaal, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay isla warka Ibn Xajar oo kale waaye: idaa tacadara iqaamatu alwaajibaati, haddii waajibaadka in la ogo ay cudurtowdo ama ay culays noqoto, min alcilmi waljihaadi wajihaadi cilmi ah wagayri dalika, iyo taas waxaan ahaynba oo umuuraha islaamka oo dhanba, ilaa biman in qof lala ooga maahayna fiihi ay dhexdiisa ahaatay bidcatun oo madaratuhaa dhibkeeda, bidcadaas dhibkeedu, duuna madarati tarki dalika alwaajib, waajibkaas in laga tago dhibka ka dhalanaya madaradaas bidcadu ay ka yar tahay, oo macnaha bidcadaas qofkaas ku jirtaa in lagula tacaawuno bidcadaas ay yaraanayso marka loo fiiriyo in waajibkaas sharciga laga tago. Kaan taxsula maslaxatu lwaajib, maslaxada waajibka inay xaasisho, nacam, an taxsula iska dhe, an taxsula inay xaasisho maslaxatu lwaajibi, waajibka maslaxadiisa, maca mafsadatin marjuuxa, mafsada marjuuxa ayaa khayrun ka khayr badan min alcagsi, cagsiga taasaa ka khayr badan. Cagsigu waa midda Cabdilcaziiz dadku aad ku baaqayso ah in masaalixda muslimiinta in la iska kaashado oo dowladdan la wada islaaxiyo oo maamul goboleeda la wada islaaxiyo oo culummadu qabaa'ilka diriraayo sida tabliiq uu lahay way la fadhiyeen in la dhex galo iyadoo la midaysan yahay oo dhiigooda la baajiyo, hadday ka khayr badan tahay in la kala tago oo masaa'isha la isku khilaafo lagu kala tago. Waxaa la iska daynaya kala tagaasaa laga tegaya oo maxaa noqonaysa maslaxa marjuuxa ah, waxaana la qaadanaya maslaxada raajixa ah oo in la isla shaqeeyo si masaalixda caamka ummadda loo xaqiijiyo, oo ah cilmigoo la fidiyo, munkarkoo lala diriro, maxaan ku idhaha, jihaadkii oo la oogo, cadowgoo meel looga soo wada jeesto, ummadoo la islaaxiyo, ila aakhirihi. Saas ayuu. Walihaada kaana alkalaamu fi hadihi almasaa'il fiihi tafsiilun, tafsiil ayaa ku jiro leeyahay masaa-ishaas, tafsiil baa ku jira juska 28aad Alhajr almashruuc, fataawiga Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Intaas keliya ma ahan, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlaa haddana maaragtay ashaacirada iyo sida uu ula dhaqmi jiray raxmatullaahi caleyh. Ashaacirada waa dad muslimiin ah oo culummada islaamka ee waaweyn oo weliba culamaa u badan, maxaan ku idhaha, shaaficiya ayaa weliba u badan, waana aimada islaamka intooda badan. Marka waxay leeyihiin marka akhda'doodana waa leeyihiin oo ta'wiilka ay sifaadka Ilaahay ta'wiilinayaan in badan oo ka mid ah waa akhdaa ay leeyihiin. Waxay kale leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, khayrkooda iyo barakadooda ay leeyihiin. Marka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya halkaa laba mowqif oo cajiiba uu leeyahay. Mowqif waxaa waaye sida ula dhaqmi jiray, isugu u maday jiray safka ashaacirada iyo xanaabilada oo meel xun ay ka gaartay Baqdaad, colaadooda ay gaartay. Waad ogtahay xataa ninka la yidhaha Ibnu Jariir Dabari xanaabilada dhibaatada ka soo gaartay ayaa saaxiibu tafsiir ayuu dhibaato badan u maray. Waad ogtahay dhib badan buu maray markii ugu dambaysa cumrigiisa. Marka iyo urmo iyo rag badan ay dhibaato ku dhacday. Marka siraac adag baa ka dhexeeyay dowladihii kala duwanaay oo Cabaasiyada ayaa hadba qolo la qabsanaysa, qolada kaleetay markaas ayay geeska gelinayeen, dhibaato badanaa ka taagneed. Markaasu wuxuu leeyahay Sheekh Islaam: annaasu yaclamuuna, dadku waxay ogyihiin, annahu kaana bayna alxambaliyati walashcariyati waxshatun munaafira, waxaa ka dhexaysu leeyahay xambaliyada iyo ashcariyada yani colaad iyo kala wareegsi iyo shido badan oo lagu kala fogaaday.
Wa ana kuntu, aniguna waxaan ahay leeyahay, min acdami annaasi, dadkan ugu weyn ayaan ahay, ta'liifan liquluubi almuslimiin, muslimiinta quluubtooda in la soo dumo qofka ugu weyn aan ahay leeyahay ka shaqaynayo. Fiiri, wuxuu u qaatay marada u xirtay inuu colaadda iyo nacaybka culummadaas ka dhexaysa labada madhab kula abtirsata inuu isoo jiijiido, fiiriya, oo ku tacaawuno. Dabcan waxay ku kala duwanaayeen ma aha masaa'isha fiqiga kaliya, caqiidada oo xanaabiladuna ahluxadiidkay raacsanaayeen oo og tahay oo sifaadka iyo kulli iyagu waa manhajay ku lahaayeen, ashaaciraduna haddee ta'wiilkoodii iyo alaabtoodii ay wateenoo manhaj kale ayay ku socdeen. Maca dalika, iyagoo khilaafka uu caqadi yahay ayuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaan ahay qofka ugu weyn, dadka ugu weyn oo ta'liifan liquluubi almuslimiina ka shaqaynaya, wa dalaban, iyo inaan dalbo, liitifaaqi kelimatihim, kelimadooda inaan midayno, inaan mideeyo, waitibaacan, raacid la raacayo, limaa umirna bihi, wixii nala faray oo min alictisaami ah, inaan yani qabsanno diinta, aan qabsanno si midnimaan aan ku qabsanno. Ictisaamka wactasimuu bixablillahi jamiican ayaa Ilahay ku ta'kiidiyey, waa midnimadii uu ka wadaa iyo diintoo la haysto oo isla jira wey. Markaasuu leeyahay faazaltu caamata maa kaana fi nufuusi min alwaxsha, waxaan zuuliyey buu leeyahay inta badan wixii nufuusta ku jira oo nacayb ahay. Wabayantu lahum, waxaan u caddeeyey uu leeyahay, ana Alashcariy, Ashcari waa imaamkii, kaana min ajali almutakalimiin, wuxuu ahay ragga ugu waaweyn mutakalimiinta, almuntasibiina ila alislaam, islaamka almuntasibiina yani u nisbo sheegta ila alimaam Axmed ibn Xambal, ila alimaam Axmed raximah llah. Macnaha mutakalimiinta ragga ugu waaweyn oo ahay oo yani haddana u nisbo sheegtuu leeyahay Imaam Axmed. Nisbadaas dabcan waxaa laga wadaa ma ahan hadda tii manhajkii oo tii maaragtay madhabka iyo waxa weeye tii usuushii iyo caqadigii ayuu ku raacay. Xataa qaala inuu xataa fiqiga ku raacan waa dhici karta, wallahu aclam. Taas juzada fiqiga aad uma sii ogi, laakiin kolleyba inuu usuushi ku raacay markii dambe ayaan ognahay, oo uu ka soo noqday madrasadiisa hore Ibnu Kulaab iyo muctasiladii iyo ku tarbiyo marka hore. Xataa qaala sheikhu, ilaa sheikhu uu ka yidhaahdo, warkuu war dheeraa u dhexeeya, laakiin warkii gabagabadii aan ka soo qaadanaynaa. Falamaa adhartu, marka aan muujiyey kalaam Alashcariy, Ashcari kalaamkiisii, oo war'aahu xambaliyatu, xambaliyaduna ay arkeen warkiisii, ila awal dagaal isaga hayeene, qaaluu waxay yidhaheen khayrun min kalaami asheikh Almuwafiq, Sheekh Almuwafiq isagaaba ka khayr badan, warkiisaaba ka fiicanba. Way markaasi isu soo dhowaadeen. Wafarixa almuslimuuna, muslimiintuna waxay ku farxeen biitifaaqi alkalima, kelimadii culammadii labadii madhab oo midowday oo israacday bay ku farxeen. Waadhartu waxaan caddeeyo leeyahay sidoo kaleeto bannaanka soo dhigay maa dakarahu Ibnu Casaakir, Ibnu Casaakir wixii uu sheegay ayaan bannaanka soo dhiguu leeyahay. Nacam, nacam, fii manaaqibihi, manaaqibtiisa uu ku sheegay annahu lam tazal alxanaabilatu walashaaciratu muttafiquuna ila zamani alqushayriy. Saasuu manaaqibtiisa ku wuxuu yidhi ma aysan ka zuulin uu leeyahay ashaacirada iyo xanaabiladu inay midaysan yihiin, ay iswaafaqsan yihiin ilaa zaman alqushayri. Qushayri marka fidno ayaa dhacday, fidnadaas markay dhacday bay haddana dib u kala furfurteen. Markaasuu wuxuu leeyahay fa jamiicu dawaa'if, fi jamiici dawaa'if waxaa ku jira uu leeyahay man huwa zaa'iqun wa mustaqiimun, mid oo iilanayo oo xaqa ka leexanayo dhib badan oo diinta barbar socda, iyo mid mustaqiim oo diinta ku toosan ayaa ku jira uu leeyahay. Majmuuc Alfataawa, juska saddexaad, 221. Taas waa tii soo dhoweynta labada madhab oo caqiide iyo fiqiba ku kala fogaa uu ka shaqeeyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Sheekh Cabdicasiis oo idinkuna waxaa rabtiin adiga Cumar Jane iyo raggiinan iyo tabliiq ninkaas lagu sheegayo iyo Ciise iyo waxaa ka shaqaynaysiin in culummadii ajillada ahayd oo salafiyiinta ahayd. Sheekh Islam wuxuu ka shaqaynayaa inuu ashaaciro iyo xanaabila uu mideeyo si safka islaamka loo xoojiyo. Adiguna culummadii salafiyiinta dhexdooda inay ka wada hadlaan diidantihiin si dacwadii salafiga loo fidiyo. Bal iskabada, bal akhwaanka iyo suufiyada iyo iskaba dhaaf iyo ashaaciro iyo wax qariib oo haddana in Sheekh Islam Ibnu Taymiya in lagu abtirsaa la rabaa manhajkiisi, wax isqabanaya maaha. Tanaa ka daranagayso ashaacirada si uu amaanaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Qaala wuxuu yidhi wain kaana fi kalaamihim min aladilati asaxiixa, haba ahaada warkooda adilo saxiixa, wamuwaafaqata sunna, sunnada la waafaqo, maa laa yuujadu fi kalaami caamati dawaa'if, waxaan laga helayn yani kalaam caamati dawaa'if, dawaa'ifta intooda badan warkooda lagu arki maayo leeyahay. Ashaacirada, nimankan ashaacirada siday adilada saxiixa iyo sunnada u waafaqayaan uu ammaanaya, ammaan wey dabcan warkaas. Markaasuu yidhi fa inahum ashaaciradu Aqrabu dawaa'if alkalaami, dawaa'ifta kalaamka, cilmilkalaamka taqaana, nimanka ugu dhowaaya ila sunna waljamaaca, sunnada iyo jamaacada iyagaa ugu dhow, walxadiid iyo xadiidkaba. Wahum yucadowna, waxaan lagu tiriyaa min ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunna iyo jamaacada ayaa lagu tiriyaa. Cinda anadari, marka la fiirinayo, la fiiriyo, ilaa mithli almuctasilati waalraafida, marka la barbar dhigo yani raafida iyo muctasila, waxay noqonayaan ashaaciradu leeyahay Ahlu Sunna waljamaca, iyo raafida iyo muctasila iyo naxwigooda marka la fiiriyo. Bal ayuu yidhi Shekh Islam Ibn Taymiya, hum ayagu Ahlu Sunna waljamaca, ayaga ahba Ahlu Sunna waljamaca ayaa ahu leeyahay fi lbilaadi, wadamada allatii taasoo nacam yaquulu ahlu lbidac fiiha, yakuunu ahlulbidaci fiiha, wadamada ahlulbidacdu ay joogaan yihiin bidcada dhextaala ay tahay almuctasilatu waalraafida iyo wanaxwihim iyo wixii lamida. Marka meelaha ahlu dawaa'ifta kale ay joogto, ashaacirada joogta ayagaaba ahlu sunnahu leeyahay, macnaha sunnadii iyo jamaacadii iyagaa mathalaya. Halkaa marka waxaad ka gaaranaysaa marka ashaacira marka Shekh Islam Ibnu Taymiya fii nadarihi waa un labo: marna ayaga ahlu sunnihii ahba, waa meelaha aan ahlu sunno kale aysan joogin, marna ayagii baa waxay yihiin niman ahlu sunnada kamida ay kamid yihiin, yucadoona min ahli sunna ayuu yidhi, meelaha ay sunnada kale dad kale ay joogaan. Marka labada xaala ka bixi maayaan reer ashaacira. Marka mar ahlu sunnihii lagu tirinaayo maca ay ahlulxadiidka iyo khilaafsan yihiin, masaa'il ay ku khilaafsan yihiin ama caqadiya ama usuuli ah, iyo maray iyagu meelaha aysan joogin ahluxadiidka iyo aysan joogin ayaguba ay sunnadii mathalayaan oo Ahlu Sunna waljamaca iyagu ay mathalayaan. Idan sidaas uu amaanaya Shekh Islam Ibnu Taymiya. Bal ilaahan idinku dhaarshe, ma awoodi kartiin raggiinan dhalinyarada ah oo salafiyiinta sheeganayo inaad ashaaciradii mowqifka Ibnu Taymiya uu ka jooga aad soo gaartiin? Iskabadaaye inaad culamada salafiyiinta oo idinka idin lamida idinku muctaqadka ah fi kulli shay inaad ula mucaamalootiin si dabiici ah sida Shekh Islam Ibnu Taymiya ula mucaamaloonayo xataa culamada kaleeto ma awoodi kartiin. Ilaahay idin gaarsiiyo. Marka ikhwat alacizaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa manhajkaanu waa manhaj u baahan in Ilaahay looga baqo oo maaragtay loo noqdo oo dadka la mideeyo oo dadka lasoo jiijiido oo wixii akhdaa'ana si cilmiyeysan loo joojiyo oo maaragtay degan loo joojiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena mideeyo. Waxaan jeclaa inaan marka intaas oo baraarujina aan sameeyo. Walaalaha muslimiintana waxaan ugu yeerayaa inay qalbigooda xaqdiga iyo xasadka iyo nacaybka inta iska dhaafaan Ilahay usoo laabtaan. Anugu ma is ammaanaayo, caalim oo waxaan ahay mutafanina ma ihi, bal waxaan jeclahay inaan culamada kale ka faa'iidaysto. Arrinta uu Cabdicasiis yiri siyaasaddu ku mashquulana, waxay ila tahay siyaasadda in lagu mashquulo waa madlab sharciya, wax ceebeeyana ma jiraan. Waxyaabaha aan kusoo gabagabeynaya waxaa ka mid ah Cabdicasiis iyo Ciise iyo raggaas culamada waaweyn oo maraajicda Sacuudiga oo Sheekh Islam, ninka la yidhaahdo alimaam Ibn Baaz iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo waxaan u malaynaa waa sidaan ku ogaa waa ictiraafsanaayeen oo aqoonsan yihiin. Waxaad ogaatiin marka labadooduba 91-kii inuu shirki lagu qabtay Maka Almukarama oo Raabitat Alcaalam Islami martigelisay oo Sheekh Maxamed Macalin oo nooga qayb galay oo dhammaan culammada caalam alislaami lagu marti qaaday bikulli dawaa'ifihaa lagu marti qaaday. Soomaaliya Sheekh Maxamed Macalin uga qayb galay raxmatullaahi calayhi, in ay ka qayb galeen oo Sheekh Ibn Baaz uu idaareynayay oo dowladda Sacuudiga inay isdifaaci karto lagu go'aamiyey waagaas oo ciidamada Maraykanka ay markaas Sacuudiga kusoo galeen iyadoo fatwadaas laga duulayo. Marka de waxay ila tahay culimmadaasu shararkii waaweynaayo oo ay ka qaybgeli jireen oo raabidada ama ururka islaamka uu matalayo, bal iyagoo ay idaareynayeen, u malay maayo inay hadda dulaab yani culammada salafiyiinta ay kasoo saareen inuu Sheekh Ibn Baaz uu munxarif ahaa oo uu maaragtay diintii uu ku tuntay oo uu la shiraayay ashaacire iyo suufiye iyo maarata magaciisa iyo maaturiidiye iyo kulle ilaa shirka kasoo wada qaybgalayeen. Marka shiiku marka munxarif ma ahayne, idinku ka baxa daa'iradan inxiraafka iyo shidada iyo ciriiriga ka baxa. Waxaan kaloo idinkaga digayaa oo ilaahay inaad Ilaahay ugu baqdin ay waajib idinku tahay manhajka hore aan usoo sheegay ee yuhuuddi iyo nasaaradii iyo ghulaatu suufiya iyo ghulaatu nasaara iyo ghulaatu iyo shiica iyo raafida ay isku dayaayeen inay xarakaadka islaamiga iyo ducaadda salafiyiinta ah meel kastay joogaan inay yidhaahiin waa wahaabiya, waa akhwaan muslimiin, kulligood gaalay u shaqeeyaan inay yidhaahiin ee iyo kula dagaalamaan. Idinku qayb ka mid ah ha noqonina, Ilaahay uga baqa. Ugu dambayn, Soomaaliya waa dal muslima oo sunni ah. Waxaa maanta loo baahan yahay in la iskaashado dhammaan culummada joogta, iyagoo wixii khilaafoo dhexdoodana si degan uga niqaashaya, inay masaalixda dalkan iska kaashadaan si dowladdan loo dhisi lahaa, loo diinta islaamka loogu hagi lahaa, dadka qabaa'ilka dirarsan la soo jiijiidi lahaa, cadowga badanoo dalka jooga meel looga wada istaagi lahaa oo kuwa dadka leynaya ay ka mid yihiin. Taasna Manhajkan ciriiriga oo culimmadii ajillada ahayo, dararka ahayo, ayaga ay hadba inay caalamka, inay camalka islaamiga iyo dacwada hogaamiyaan lagu beegsanayo, diddi ayuu ku yahay maslaxaddaas caamka ee ummadda udhexaysa. Annaguna taas caamka ayaan ka shaqaynaynaa. Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan rabaa wax yaroo tatimaa inaan ku daro oo warkii ku go'ay salafka iyo sida arrimaha siyaasadda iyo, laakiin intaanan dhihin waxaan rabaa laba erey oo luqa ahaan khaldan inaan saxo. Erey waxaa waaye almuwafaq, meeshii laga rabaa almuwafiq carabkii ku dhacay. Marka almuwafaq waaye, waa ismu mafcuul waaye, ismu faacil ma aha, almuwafaq waaye. Erey kaleetana waxaa waaye lam tazil xanaabilatu walasharaatu muttafiqiina waaye, muttafiquuna ayaa carabkii ku dhacay, waa khata, muttafiqiina. Marka labadaas erey inaan saxaan rabaa. Waxaa kaleetoon rabaa inaan caddeeyo arrinta ku saabsan waxa waaye siyaasadda ayuu galay buu yidhi Cali Wajiiz, oo taasaa keentay inuu maaragtay shadaxaad iyo xagga iyo xagga ku boodboodo. Horta marka hore siyaasadda in la galo dembi ma aha, waa madlab sharciya. Sheekh Cabdicasiisna ha ogaado, waxa waaye man xafada xujatun calaa man lam yaxfad. Qofka haddii uu isagoo dacwadiisa iyo diintiisa haysta haddana uu islaax caam aado oo uu dowladdii ama wax ka islaaxiyo ama meel kale wax ka islaaxiyo, macnaheedu ma aha qofkii aan awoodin inuu yani ku dhaleeceeyo ma ahane, waa inuu ugu duceeyo. Marka taas horta ha ogaado, taas waa arrin. Midda labaad, aniga markaan siyaasaddan galayo fatwaan u qaatay Sheekh Ibn Baaz iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo culimmadeena waaweynada. Sheekh Maxamed Macalin waa Soomaaliya noogu weynaa, iyo Sheekh Ibn Baaz caalam islaami ba ugu weynaayo oo sheekheena weynaayo muftiga ka ahay Sacuudi Carabiya ayaan la tashaday, waana istikhaaraystay. Sheekh Ibn Baaz waxaan xasuustaa wuxuu ugu yidhi Cali Mahdi xilligiisa ahayd, Cali Mahdi gurigiisa ba Cali Mahdi ugu geeyay maruu Sacuudiga booqanayo madaxweyne Cali Mahdi. Markaasuu arkay sida uu maaragtay Cali Mahdi ugu jajaban yahay, maaragtay inuu maxkamadii islaamiga ayuu kala soo hadlay markaas inuu furo ayuu ka dalba, waana ogolaaday. Cali Mahdina waata hore ka furay, iyo inuu heshiis ka shaqeeyo dadka in la heshiisiiyo iyo ilaa akhiri. Marka markuu Cali Mahdi qasriga uu kusoo laabtay aan sheekha waxaan weydiiyey, sheekhu ninkan aniga la taliya aana uga qoranahay, ducaadana kamid ahay oo jaamaca islaamiga ka baxay, diin ahaan bal diin ka waran? Markaasuu yidhi bal yajibu calayka inaad ninkan kaalmayso adoo diintaadan ilaashanaya u kaalmay buu yidhi, laanna waxaa dhici karta khayrka inuusan awoodi karin inuu meeshaad ka joogto uu yimaado, waa nin mas-uula oo loo baahan yahay in lala taliyo. Marka fatwadaasaan horta anuu ku galay iyo istikhaaro aan Ilaahay u istikhaaraystay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa i waafajiyo, wax xumaanana Ilaahay waa iga fogeeyey oo ma dhex gelin. Wabilmunaasaba markii maxkamadihii iyo dagaaladooda ay dhacayeen Etoobiya waddankan soo gelaysay, shiddada ay ka dhacaysay, aniga dalkan sooma istaagin, iyadoo weliba ninaan qaraabanayo ilma adeer anaa uu ra-isul wasaare ka yahay ma imaanin. Jawhar ay dowladdaas tagtay, Baydhabay tagtay, Xamaray tagtay, Etoobiya timid, ilaa Sheekh Shariif haddana yimid. Sheekh Shariif oo gebagabad ay ka tahay arrintiisiyo 3 bilood oo dhimantaa kaliya aan waddan kusoo laabtay. Macnaheedu 2005-tii saan uga tegay bilowgeedii, 2012-kii ayaan imid anigu aan dalka kusoo laabtay bilowgeedii. Marka alxamdulilah, aniga zaman alfitna oo dhan ba dalkan waa isaga fogaadayba. Anugu haddaan siyaasad iyo dhexboodkeeda aan rabo, wiilkaas in adeerkay markuu ra-isul wasaaraha ayaan inta imaadaan aan taliil u tufi lahay dowladda, laakiin aniga diinteeda aan ilaashanaya, riyadaan iska fadhiyay. Waxaan kaloo diidanaa inaan magacaas maxkamadaha dhiigga lagu daadinayo iyo muqaawamadaas iyo dadka Soomaalida islaynaya aan dhex galo. Ilahina waa iga xifdiyey, taasaana keentay alxamdulilah Ilahay inuu maanta qabuulka aan haysta uu isiiyo, fitantii oo dhan waa ka fogaaday. Ilahina noo ziyaada, mana isku ammaanayo runta arrintaas, laakiin waa fadli Ilaahay yuutiihi man yashaa. Waxaa kaloo laakiin iga fiican culimmadii dalka joogtay oo ku sabartay oo salafiyiinta ahaa oo ducaadda ahaa, Doctor Axmed Imaam ayay kamid ahaayeen, oo intaas dacwada fidinaysa. Raggaasa aniga iga sii horeeya, igana fiican, igana aqoon badan, camalka islaamigana iga sii fiican. Marka taasaan uga jawaabaya. Culummada islaamka waxay ka sheekeeyeen siyaasa sharciya markay ka hadlayaan culimmadii taabiciinta ahayo ajillada ahayo waaweynaa oo cahdi maaragtay awlaad saxaaba iyo raggaan saxaabada isla dhalino isla caasiray oo qarnigii koowaad ku wada jireen islaamka. Ragga ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa oo la yidhaha sayid taabiciin alimaam Saciid ibn Musayib ayaa ka mid ahaa. Musayib ayaa la yidhahdaa, saas afdal ah, Musayibna waa la yidhaha, laakiin waxaa la yidhaha sheekh waa abaar qofkii sayabuuna sayabahum Allah uu yidhi ayaa la yidhaha. Marka Saciid ibn Musayib aan leenahay anagu. Marka sida kalena waa la wariyaa. Iyo rag badan oo fuqahu sabca ay kamid yihiin oo reer Madiine ahaa, Saalim bin Cabdillaahi wakayruhu wakayruhu wakayruhu, iyo a'imo badanaa jirtay. Marka a'immadaas arday bay wax bareen. Ardadaas qaarkoodna dowladdii Bani Umaya markay dalka la wareegtay ku dhowaadeen, qaarna way ka fogaadeen, aad uga fogaadeen oo la dagaalameen qaarkood, qaarna guryahooda iyo xalqadooda ma dhaafin. Saddexaasay isu qaybiyeen. Waxaa mithaal loo soo qaataa ragga ka fogaaday, aada uga fogaaday, waxaa kamid ahaa Shucbat ibn Xajaaj aa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Saciid ibn Musayib baa kamid ahaa, Saciid ibn Musayib baa kamid ahaa.
Rag badan oo kaleetana waa lamid oo aad uga fogaadeen. Ragna waaba la dagaalameen, sidii Siciid ibnu Jubayr oo kaleeto, raxmatullaahi calayhim jamiican, Allahu naxariis kulligood, iyo rag kaleeto. Ragna waa dhex galeen oo waa u dhowaadeen. Waxaa ka mid ahay Maxamed ibnu Shaabi Zuhri, sheekhu Imaam Malik iyo hayruh, ragga waaweynahay. Marka saddexdooda waxaa la yidhaha markii la muqaaraneeyey waxaa ugu wanaagsanaaday saddexdooda. Waxaan daba socnaa culammadii baan ka hadlaynay. Waxaa ugu wanaagsanaaday saddexdooda nimankii ama ugu nacfi badnaaday raggii dowladda u dhowaaday, oo Maxamed ibnu Shaabi Zuhri uga horeeyo, oo ilaa Shucba uu yidhaahdo markuu ka hadlaayay shurdiy ibnu Bani Umaya, shurdiy Bani Umaya qadxi uu ku gaarsiiyey. Rag badanna ay aad uga xumaa jireen inuu u dhadhawaado. Isaguna Cabdilmalik ibn Marwaan iyo raggii ka horreeyey o dhan buu la heshiiyey, iyo Marwaan laftiisa oo lasoo bilaabay Cabdilmalik. Markaasuu dhex galay, awlaadda ilmahooda waxbari jiray, ucdiyaadka waa ka qaadan jiriyey. Dhaqaalaha uu ka qaato waxaa la yidhahdaa sanadkii 60,000 camal ay sii jireen oo dirham. Wuxuu ku bixi jiray dulaabulcilmiga. Markaasuu dhihi jiray: uktub riwaaya, axaadiista barta, xifdiya, magaciisiga maraakiisa u sameeya, kutubta maxaan ku idhahdaa qora. Marka dadaalkii, lacagihii uu dhawaashada dowladda u dhawaaday, xoogooda uu ka qaaqaatay iyo saameynta uu ku sameeyey, nasaaixda uu siinayay, wax badan ku hagaajiyey, xataa ilaa uu noqdo silsilada dahabiga ee waad ogtihiin ee axaadiista inay isaga ku wareegto tan ugu badan, asilsila dahabiya la yidhahdo. Waxa weeyaan Bukhaari can Axmed can Shaafici can Malik can Maxamed ibn Shaabi Zuhri can Naafic can Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhu ama can ay saxaabi. Marka silsiladaas dahabiga wuxuu ku mutaystay imkaaniyaadka uu dowladda ka helay. Dowladdina wuu anfacay, dowladdina dacwadii iyo isagaba waa anfacday, iyo dulaabulcilmigii khayr badan baa ka dhashay, ilaa rag badan marka dambe ay u ictiraafeen ay yidhaaheen waa khaldanna, isagaa naga saxnay. Marka walaalow, marka waxaa fiican miisaanka sharciga wax walba in la saaro, aqoonna loo leeyahay, wax la iska dhaleeceeya kaliya maaha. Innaga dowladdan waxaan ugu dhadhownahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xataa Cabdullaahi Yuusuf, anoo Sacuudi Carabiya joogan, dowlad ahaanba aanan la caasirin oonan imaanin, ayaan dhihi jiray maxaakimtu Baydhabo ha tagaano, madaxweynaha la heshiiyaano, maslaxadda caamkaan fiirinayna anagu mar walba miisaankeenu kaas waay. Marka taasna iska ogow, muslimiintuna ha ogaadaano. Aad baan idin salaamaya, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda xaqa uu ku sugo, culummadeenana uu noo mideeyo, ajilada dadka maaragtay dhalinyarada oo qalbigooda wax ku jir jiraan oo cuqdadada ku jiraan Ilahay qalbigooda uu u hagaajiyo, oo uu culummadaas inay ka faa'iidaystaan qalbigoodana ay u saafigareeyaan in Ilaahay uu waafajiyo, lianna fi dalika alkhayru kulluhu. Jazakum Allahu khayran wabaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Akhuukum Cali Wajiis.